Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa ninkii Shiine Culey ahaa oo ugu horeyntii idin leh channelka aan ku leeyahay YouTube Shiine Culey hala subscribe gareeyo, sidoo kale ha lagu xidhnaado pageka aan ku leeyahay Facebook Shiine Culey. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeedka rasmiga ah ee kasoo baxay dowladda federaalka ah ee ay ugu jawaabaysay tallaabadii macangegnimada ahayd ee qariska tuurka ahayd ee ay qaaday dowladda Kenya shalay galab. War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ka soo baxay baan akhriyayaa. Laba war-saxaafadeed baa dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxay. Mid English buu ahaa, toos buu wuxuu ugu socday Kenya. Kaa waa idiin dulmarayaa, ila sidiisa uma akhriyi kare, English wada fahmaysaane. Kan Soomaaliga ana waxa weeye kaasaa wada fahmaysaane, gebigiisaba waa idiin dulmaraya. Hala sii share gareeyo barnaamijka kan, video kan hala qaybiyo oo dadka kale Soomaaliyeed halala wadaago say niyaddu ugu degto. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Kenya 16-kii February 2019-kii, waxay caddaynaysaa: kow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida, qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aad uga xun tahay war-saxaafadeedka aan xaqiiqada ku salaysnayn ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kuna amartay danjiraha Soomaaliya ee Kenya inuu wadatashi ugu laabto Soomaaliya, sidoo kalena ay wadatashi ugu yeeratay danjiraheedii. War-saxaafadeedkaasoo ay ku jireen qodobo meel ka dhac weyn ku ah dowladnimada, sharafka iyo diris wanaagga ka dhexeeya labada shacab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in khariiradii shidaalka Soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii London ay muujinaysay badda Soomaaliya, isla markaasna aysan jirin wax xirmooyina oo la xaraashay. Dowladda Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay xaq dowladda Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay xaqnimada dacwadda ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, waxayna aaminsan tahay inay maxkamaddu u qaadi doonto dacwaddaas si xaq ah. Sidaa darteed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in laga war dhowro go'aanka maxkamadda. Dowladda Soomaaliyada iyada oo maraysa wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, waxay dowladda Kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay uga falcelisay war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xasuusan tahay kaalintii wanaagsanayd ee ay dowladda Kenya ku garab istaagtay Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo muujiyey midnimo iyo wadajir, wadaninimo, taageerana la garab istaagay dowladooda. Armee Shiine Cule iskaga daraan. Shiine Culey baan u mahad celinaynaa, may halkaa iga xusaan. War-saxaafadeedkii ka soo baxay oo Soomaali ah, dowladda federaalka Soomaaliya oo rasmi ah, wakaas. Qaybtii Ingiliishka dusha waxa weye ishaa soo mariyey, weydiintaa taabanaya. Hala sii share gareeyo channelkayga YouTube Shiine Culeyna subscribe hala soo dhaho. Dowladdu jawaabtii Ingiliishka ku qornayd oo uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo loo diray dalka Kenya, dowladdu waxay ugu caddaysay dalka Kenya ugu horreyntii maabkii ay ku soo bandhigeen, maxaan ku dhahdayey, magaalada London, khariiradii inay ahayd khariiradda dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Waxay kaloo dowladdu sheegtay in dhulka lagu muransan yahay ee badda ah ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku muransan yihiin, dowladdu dhulkaas inaysan wax sahmin shidaala ku samaynayn, inaysan wax dhaqdhaqaaqa hadda ka wadin, isla markaana ay sugayso inta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay go'aan ka gaarayso. Inta ka horeyso dhulkaasi uu ahaanayo dhul micnaha taabashaba ka caaganba. Saasay dowladdu, maxaan ku dhahday, dalka Kenya u sheegtay. Waxay sheegtay dowladdu booska ay ka joogto, maxaan ku dhahdaa, murankaa iyo biyaha laisku haysto inuu yahay mid muddo dheer soo taagnaa, kaasoo ah inay dhulkaa u aragto dhule iyadu leedahay, laakiin Kenya ku qabsatay, balse ay ka warsugayso go'aanka maxkamaddu ay gaarto oo ay ku kala saarto labada dal. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedka u dirtay, jawaabta u dirtay dalka Kenya, waxay ku sheegtay inay Soomaali ahaan ku kalsoon yihiin go'aanka maxkamaddu ay gaari doonto, isla markaasna go'aan kasta oo ka soo baxa, maxaan ku dhahdaa, maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Heeg ay u hoggaansami doonaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay dhigeeda Kenya inay, maxaan ku dhahdayey, mar walba u taagan tahay ilaalinta madax banaanida, wadajirka bad iyo beriba ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka xun tahay tallaabadii deg dega ahayd ee dalka Kenya qaaday.
loona baahnaa, maxaan ku dhahdaa, in wadiiqooyin kale loo wada hadlo. Tallaabadii dowladda Kenya deg deg ahayd ee qaariska xornimada ahayd ee qaadayna aysan ahayn mid ka turjumaysa walaaltinimada, deris wanaagga iyo waxa ka dhexeeya labada dal. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay rajaynayso in cilaaqaadku ay kusoo noqdaan sidoodii hore, isla markaasna ay mar kasta iyadu diyaar u tahay wixii lagu horumarinayo o lagu hagaajinayo xiriirka. Hadalladaasaa ka mid ahaa. Markaan soo koobo, dul maro war-saxaafadeedkii, hadal warqadii ay qortay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee sida tooska ah ugu socotay dhiggeeda Kenya, taas oo muujinaysay booska rasmiga ah ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay taagan tahay iyo jawaab celintii, maxaan ku dhahdaa, ay war-saxaafadeedka shalay kasoo baxay. Marka si fiican weeye arrintu, arrin diblomaasiya weeye. Dowladda hadda markaan arrinta xoogaa dul istaagno, way sheegtay, way caddaysay in Kenya wixii kasoo baxay ahaayeen wax khaldan. Ina hala share garayo, nacalaa shidaa ku yaala, naga share garay nalashida maqaaxida, nacalaa shidaa ku yaala, yaanan qafilin, yaanan handaraab ku dhufan maqaaxideeda. Marka dowladdu waxa weeye wax fiican bay muujisay, walaaceediina waa muujisay. Wixii Kenya kasoo baxay inay been ahaayeen waa caddaysay. Waxay xaraashtay inaysan jirin waa sheegtay. Baddii lagu muransanaa inaysan u dhaqaaqin waa sheegtay. Inay markasta aaminsan tahay baddaa inay iyadu leedahay waa sheegtay. Marka dee salfudeed badan kuma jiro. Anu wadnahan farta ku haya, waxaan islahaa Khayriyo Farmaajo amay dhahaan Uhuro ciidan kala bax, yaa noo kala qaad safaaradaha, nooba kala goy xidhiirkaba waa goyna. Waxa weeye dagaal baa inoo ballana saa inay dhahaan baan ka baqayey. Ma oran. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay diyaar garowdo oo waxa weeye dalka Soomaaliyeed difaaciisa, deterrency. Haddaan awood aadan haysan yaa aa wax iskaga caabin karto oo waxa weeye ciddii kugu soo dhacdaba aa la ayaansanayso, gantaal ha ahaato, nuclear ha ahaato, aake ha ahaato, hoobiye ha ahaato, diyaarada ha ahaato, maraakiibta badda booda ha ahaato, awoodda haddaadan haysan yaa dee waxaad tahay, waxaan ku idhi habar cidla fadhidaa tahay. Cid walbaa waxa weeye waa inay gobol kaa xayuubsato, inay bad kaa qaadato, inay, maxaan ku dhahdaa, meel kuu qabsato, inay cid walbaa waa kusoo hunguriyeynaysaa. Dadkii Soomaaliyeed ee dadaalayay laakiin dee degdega ku jira lahaa dowladda ha kacdo, Kenya kan hala sameeyo, waxaan leenahay habar fadhida lagdin wax uga fudud. Waxa weeye xilligii la degdegi lahaa lama joogo. Maxaynu Kenya maanta kula dagaalanaa? Maxaynu kula dagaalanaa maanta? Sacaboole bay nahay. Maxaynu kula dagaalanaa? Innagii baa ishaysana, reer isu haysana, innagii baa qabiil qabiil u kala fadhina. Maxaan innagii baa qarannimo ku heshiiya oo dowlad adag dhista laynaga kari laayahay. Innagii baa qalbiyadeeni midna xagga ujeeda, midna xagga ujeeda. Maxaan cid iska bahalkaynaa maanta? Kenya hadda haddii la yidhahdo Soomaaliya aynu Kenya ku ballano, Kenya waynoo dagaal. Intee baa ina dhabar jabinayso dhinaca Kenya kasoo safanaysa? Idinkaan weydiiyey, intee dad badan de, dad badan baa kasoo safanaya. Iyaga yaa ina kasoo raacaya? Cid ina kasoo raacaysa male. Maxaa layna kusoo raaca? Innagii baa kala yaacnabe. Kuwa Soomaali sujuuga la jooga ba xataa inaga xabad ina kasoo aadeen. Luluwo, maxaan ku dhahdaa, Kukuyo, Masaai, maxaan ku dhahdaa, habaarqaba o dhan waxa Kenya ku nool, Muslim iyo gaalba, waxa weye wayna kusoo wareejeysanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaa la yidhi Ilaahow afkayga iyo uurkayga, maxaan ku dhahdaa, aysan iskhilaafin. Inuu marka wax dhacaana bababababa muwaadinimo la iska baaro ya marka kaleetana inagu aynu, maxaan ku idhahdaa, isu xoog leenahay. War waxaa laguma jiri karo. War adduunyada saa la iskagama, maxaan ku dhaha, lagama noolaado. Kuuriya wiilkaa yara arkaysaan oo dhakada xiiran ya oo anigu aan waxba iga weyneyn, waa aragtay, waa loo geli lahay. Maalin walba aakama kaga dhigay saasuu gantaal u diraya, bag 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 bag. Maraykan baa u geli laha. Haye, hadduu sacabooley ahaan lahaa, Sadaam Xuseen sidii saa surka loogu jabsaday, Qadaafi sidii duhurka cad loo dilay, waa horaa la duuban lahaa oo la diiran lahaa. Maxaa looga baqaya? Horumar hub buu samaystay, loo geli kari mayo. Maanta haddii Soomaaliya awood ahaan lahayd, Kenya Gaarisa difaaca kaga jiri lahayd. Waxay is oran lahayd war dhulka aa ka qaadeen oo, maxaan ku dhahdaa, aa ka haysataan oo ka gumaysataan soo inay kusoo dhaceen maba joogi kareenba dhulkaasay, maxaan ku dhahdaa, la waalan lahaayeen, halkaasay maanta taagnaan lahayd. Laakiin innaga daciifnimadeenna, dagaaladii sukeeyeen galnay, waddankeennii oon burburinay, dalkeennii oo, maxaan ku dhahdaye, lugahaynu dhulka u dhignay baa waxay keentay Kenya xoogaagii inoo haray ya inay inoo ka daba timaado bay keentay, taasay keentay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha la kaco, ha la kaco. Waxa weeye dalakan waxa weeye waa in loo dadaalo weeye, waa in dib loo dhiso weeye, waa in ciidamadiisa la dhiso, waa in dowladnimadiisa la xoojiyo, waa in waxa weeye dee aynu dal bay wax ku nahay, dal bay wax ku nahay, qaran bay wax ku nahay, qabiil waxba kuma noqon karno. Waa in intaa la fahmo weeye, kala qaybsanaanta iska dayno ya. Marka naka daaya bahasha qarannimo. Waxa weye sharafta halkaasi ku leedahay, halkaasi ku jirtaa. Saasaan anu ku talinaya, oday Soomaaliyeed baan ahay. Kenya.
Waxaan leenahay Kenyoy, Kenyoy, naga warsuga, 5 sano ka bacdi baa noo ballana. Maya, maya, iyo moodin inaan u dhaaranayno ay naga dhab tahay oo yey luga ana jiidina. War Kenya aan walaal ahaano, warooy, war abaal weyni haynaa, nacalaa shitaab ku yaal. War halkeena aan ku kala nabadgalno, halkiina ku noolaada, annana halkaygaasaan ku noolaanayna. Waxaa heshaan Allah inii barko, annagana Allah noo barko. Dhulkiina kuma socon, duulaanina kuma nihin, allihiina lama dhihin. Uhurow, naga joog, ilaah ka alla kaa qaadi, naga joog. Maanta waa naga fiican tihiin, waa naga dalweyn tihiin, waa naga dowlad adag ba idiin dhisan, waa naga hagaagsan tihiin. Adeerayaalow, adeerayaalow, ha isku keen baabi'inina. Waxba, waxba Soomaali ka qaadi maysaan. Waxaan leenahay tartiibtiin baa idin leenahay. Waxa weeye rag walaalo wuxuu ku dhaama ma leh. Yaana la qoryo qoryoyn baa leenahay, yaana la qoryo qoryoyn. Soomaali lagama reeyo. Ya Soomaali nin kusoo degdego ka liibaana lama soo sheegin taariikhda. Uhurow, aabbahaa soo waraysa kule, mise aabihii waa teg, aabihii adeerkaa soo waraysa. Hadba ciddii idiin nool wax soo weydii. Annaga Soomaali baana dhahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay qaadkaa la joojiyo. De qaadka inaan joojino waa fiicnaan lahay. Dowladdu iyadoo aysan joojin, ma inaga iska dayno 2 maalmood qaadka, mayn mamnuuc, mayn iskaba dayno cunitaankiisa. Waxaan xasuustaa waa maxaa ku dhahdaye waddanka Denmark uu maxaa ku dhahdaye sawirro foolxun islaamka ka sameeyey. Wadamada Carabta waxa weye alaabtii kasoo bixaysay Denmark waxay yidhahdeen iibsan mayno. Waddankiiba maalintii billions buu khasaari jiray. War ininku dowladda joogitaankiisa intaa iska daysaan, balberi orday wada seexda oo dhe anagu qaad ka cuni mayno, lacagtiinana jeebka gashada, yaa ini khasbaya? Orday beri seexda. Haye, ma ininkaa qaadka u baahan? Waa belaa loo baahan yahay. Ya Soomaali wax kale waa ku heshiin weyday murqaan, laakiin waa ku heshiin kartaa. Marka bahalkaana innagaa rabna. Dowladdu de dowlad tabare hadda ku joojiso male in Siyaad Baraa joojin waayo, Allahu naxariistee. Waa wax laysaga baahan yahay, wax laysaga baahan yahay. Soomaali caleentaa waxbaa loo saaray, habarta odayga wax loo saar baan maqli jirnay. Wax laga siiyo garan mayno annaga. Haddaysan ilkahoodii iyo shilinkoodii iyo waxa ku yidha muluqoodiiba Kenya laasatay. Marka warqaadka bal dowladda joojinteeda ha joogtay, warorday bal berri cunitaankiisa iska daaya. Kenya laba maalin hadduu baarixo oo maalin labaadda baaraxo oo maalin saddexaadda baaraxo, maalin afraadda maba soo dhoofinaysaba. Maxay iyaga soo dhoofisaa? Wuu baaraxayba, maalin buu baaraxay, labuu baaraxay, saddex ba orday 3 cisho iska daaya, wuuba joogsanayaaba. Waa ninkii Shiina Culay hamsharxi shilin ku reebay oo idin leh nacala shidaan ku yaala. Channelkayga YouTube subscribe ha la siiyo, hana layla socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.